Shalay toolo nimankii huwantaa laga qabtay sirdoonkii ay soo dirsadeen ee magaalada Bohol, kaasooy fashiliyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta iyagoo taa ka daba imanaya waxay afduubeen saddex nin iyo gabadh caadiya oo aan ahayn ciidan, oo iyagoo safarkoogii iskaga jira ayay iyaguna afduubeen oo ay la tageen, iyagoo ugu aarguday arrintaasi, taasi oo xaaladda gobolka gebi ahaanba ilaa miyiga ilaa iyo deegaanadii caadiga ahaa xaalad kale geli karta. Hadda barnaamijkeennan oo welibana ay jirto xaalad laysku hub urursanayo oo colaadeed oo khatar gelin karta xilli kaste, barnaamijkeennan aynu ku faahfaahin doonaa. Share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadsii, iyo digniino welibana khatar ku ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halis ku ah in weeraro gaadma ah la soo wado. Muxuu salka ku hayay sirdoonka ay soo dirsadeen ee la qabtay? Maxaa ka dhalan kara xaaladan markaasi kusoo? Haddaba waxaa jirtay shalay toolay niman sirdoon ah oo niman Dhulbahanta ah oo bartaas soo socda ayaa soo galay meesha la yidhaha deegaanka Bohol. Deegaanka Bohol waxa weeyaan waxaa dega Isaaq, weliba Habar Yoonis. Halkaasi ayay horta soo galeen nimankaasi oo ordaya. Markay soo galeen, ciidamadii qaranka ayaa qabtay. Sababta ugu weyn ee ay u imanayeenna waxa weeye inay war ka helaan. Waxay yidhaahdeen ciidamo halkaa deganaa oo ciidamadii madaniga ahaa ayay soo hubinayeen in ciidankaasi meeshii ka guuray iyo in kale, iyaga oo markaasi ciidamadaasi la qarameynayay islahaa deegaanka haddii ay ka guureen weerar gaadma ah ku soo gala ka hor inta aanu ciidanka qaranku aanu meesha soo degin. Nasiib darase meeshiioo ciidankii qaranku degan yihiin, diyaargarow la yahay, lala socdo dhaqdhaqaaqa ayay u soo galeen, waana la qabtay dhammaantood. Markii la qabtay ee lasoo bandhigay gaadhigii ay wateen iyo wixii baraha bulshada laga helay, hanjabaad bay soo direen ay leeyihiin waanu u aargudi doonaa iyo waxyaabahaas. Sida caadigaa reer miiga iyo dadka dhibaatays ee caadigaa iyo dadka aan ciidanka ahayn midnaba waxba lama idhaahdo xaggan Somalilaanta ama beesha reer Sheekh Saxaaqi bartaa degan, Habar Yoonis ahaato, Habar Jecla ahaato, cid kasta ahaato, cidna waxba uma dhinto. Iyagu dhankooga qofkii xadkaasi ay leeyihiin dhaafa ee cara Dhulbahanta gala, hadduu waalan yahayna way dilaan, oo waa tii markii ugu dambeysay SSB da ay ka dhacday. Haddii uu safar yahay oo ciidan yahay, safar caadiga yahay, uu xataa baabuur wato, waa kuwii rag baabuur wata dee ku laayad weydeen. Hadduu geel jiro yahay ma dhaafaan, hadduu xoolo wado ma dhaafaan, way dhacaan oo wixii u soo dhawaadaba iyagu u geystaan birimageydada oo dhan. Laakiin dhankooga waxa looma geysto. Ceelashii Ceelafweyn baa intay yimaadeen bay geeloogii ka waraabsadeen oon juuq loo odhan. Waxaasoo dhan waxaa la eegayaa inay dee dowlad baa meeshii ka jirto iyo nidaam, inaan dagaalka la lafjabin oon si gunnimo ah loola dagaalamin. Haddaba intay soo gudbeen ayay meelu dhow Fiqi Fuliye ayay ka aftuubteen dad caadiya oo safar ahaa oo saddex wiil iyo gabadh, saan wararka ku helinay, oo dhammaantood Habar Yoonis Muse Ismaaciila ayay afduub u geysteen. Dabeedna gaadhigoogii bay soo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen waa basaasiino, annaguna waanu qabanay. Basaas baa shalay laga qabto, basaas kalaanu qabanay. Bal eeg baraajaynta degdega xataa. Okay, haddaba taasi maxay keeni kartaa? Tani waxay keeni kartaa khatar kale oo ah in dadka reer miyiga iyo qof kastoo deegaanka ka gudba iyo qof kaste iyagana la qabto, ama ha la qabto ama ha la dilo. Khatar kale ayay sii hurin kartaa. Okay, awel maadaama la ilaalinaya, haddii maanta taa lagula kaco, dadkooga deegaanka dhibaato weyn baa ku dhacaysa, maadaama deegaan aada u ballaaran ciidanka qaranku degan yihiin, jabhadihii madaniguna degan yihiin, iyaguna Fiqi Fuliye ilaa Xudun iyo intaa udhaxaysa iyo meelahaasay degan yihiin, ay ku kooban yihiin. Dhanka kale waxaa jira diyaargarow ay beryahanba diyaargaroobayeen oo ay hub urursanayeen, rasaas urursanayeen, waxyaabo fara badan ay wadwadeen.
Dabadeedna ay rabaan inay weerar ku soo qaadaan ciidanka qaranka. Weerarka markaa laba qaab bay u qorsheynayaan. Mar waxay leeyihiin 18-ka May maadaamay soo dhowdahay, Abril haynaga dhammaato, May diyaargarowga iyo ciidamadii waxbaayo aynu weerar qaadno sidii caadadu ahayd. Dhanka kale waxay leeyihiin maya, aynu qaadno wixii yaraa aynu isku soo dardarnay, weerar aynu ku soo qaadno, aynu soo galno. Dhanka kale waxaa jira khilaaf dhexdooda ah oo Laascaanood ka socda oo Buuhoodle ka socda, dhibaato aada u weyn, dhaqaalihii iyo wixii oo aada ugu kacay, mashkiladii iyo noloshii oo aada ugu qaaliyoobay, maadaamayna meeshii nidaam ka jirin, hayada aanay joogin cid caawisa, nidaam dowladeed iyo cashuur wax kasoo galaa aanu jirin, maaragtay lacag caadiyo sida Somaliland lacagtii ka socotay aanay ka jirin oo lacagta meesha ka socota ay tahay un dollar. Magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood kiishka sonkortii saddex laab inta laga siiyo Burco iyo Garowe uu ka qaalisan yahay, sababtoo ah wuxuu soo marayaa deegaano aada u waaweyn. Dhanka kale inamadii yare qalasyadii ayaa dadkii baad ku haya oo maaragtay ganacsatadii baadaya oo intay baabuur iska soo horjoojiyaan odhanaya shidaalka ku shub adeer, haddii kale aday kuu taallaa, oo odhanaya dadkii qasab kaga ururinaya lacagihii. Markaas sidaasaa waxa dhacday inay dadkii waxhaystay ay isaga guuraan ama Garoowe tagaan ama Muqdisho tagaan ama meelo kale tagaan. Dad aada u fara badanna iminka xoog waxay soo degeen buu yimaadeen Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkaasi oo aada iyo aada iminka loogu arkay oo ay ku soo noqdeen, oo markay is yidhaahdeen malaha waa nabadoo xisbi kalaa qabsaday, waxay is yidhaahdeen iminka xoog ayay u yimaadeen iyagoo nolol ka raadinaya, maadaamay meeshaasi noqotay furin iyo xaalad aada u khatara. Okay, haddaba maanta waxay sameeyaan si ay arrimaha dhexdooda u xaliyaan dadku u midoobaan iyagoo isugu dhicin, weerar bay soo qaadaan si ay loo yidhaahdo Somaliland bayno dagaalamanaa, wax ka weyn baa jira, inteena yare dhexdeena joojiya. Ta kalena waxa weeye in had iyo jeer si lacagaha loo soo diro oo dadka qurba joogtae waxoogayga laga soo ururiyo, taraaglayaasha iyo islaamaha caydha qaata ee Yurub, cid kasta oo qurba joog oo deegaankayga kasoo jeeda oo ah dakhliga keliyata ee meeshaas soo galaa uu yahay kaasi, si loo soo diro ay dagaal u galaan. Dagaalkaasay markaa qorsheynayaan oo laleeyahay maxaad qabataan horta. Ta saddexaadna waxa weeye maadaama oo xaaladii ku adkaatay, noloshii ku adkaatay, waxay bilaabeen inay maaragtay xoolihii dhacaan, isbaarooyin samaystaan, meelaha checkpointiyo. Dee gobolkii wuxuu galay xaalad khatara. Haddaba waxaa jira weeraro lagu soo eekeynaya maalmaha soo socda deegaanadaasi. Ciidanka qaranku ha ahaada mid digtoon, ciidamada madaniga ha ku jiraan, yaan lagu mashquulin ciidan baa la qaramaynaya iyo madani iyo sheekooyinka, yaan lagu mashquulin, qorigu ha cabaysnaado.